Kii jenaraal ku-xigeenkii ciidamada Somaliland, taliya ku-xigeenkii ciidamada Somaliland oo beryahan xaggaa jiray ayaanu soo dhoweynaynaa. Taliya, soo dhowow. Imaatinkaaga aad iyo aad baan ugu faraxnay, in badanna waaba ku sugaynay. Ilaahay maantu ka dhigay inaad noo timaaddo, aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow magaaladaadii Laascaanood ee aad u dhalatay, iyadoo wax badan iska beddeleen, magaaladii oo in badani dunsan tahay, cidla ah, dadka badankiisii qaxay, dad badani dhintay, dad badani dhaawacmay. Mas-uuliyaddaana xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu madaxda u yahay ay dhibtaa geysatay. Waxaannu rajaynaynaa cid kasta oo deegaankan u dhalatay, darajo kasta uu leeyahay oo ku dambeeya maamulka Somaliland, inay sidaas oo kale u soo baxaan oo kugu daydaan. Rag badan oo kaa soo horreeyena waa jira, rag badan oo kaa dambaynayaana insha Allahu waan rajaynaynaa inay yimaadaan. Maamulkaa waxaynaga dhexeeya oo aan Soomaalinimo iyo derisnimo iyo islaamnimo ahayn ma dhexe ma jiraan. Wixii kale oo dhan waa ku kala tagnay. Hadday maanta hunguraynayaan inay Laascaanood dib ugu soo noqdaan oo xukumaan, waa waxaan marnaba macquul ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa fikirkaas shaqayn maaya inay fikir kale oo ka wacan oo lagu baajinayo dhiigga labada dhinacba inay la yimaadaan. Wax isugu kaaya hadhay xag siyaasadeed iyo xag dowladnimo iyo xag xukun midna ma jiro.
Waxaa maanta ka taagan gurigiisii xamili waayey ee Ilaahay ka soo nabad xeeyey oo weliba ragga ceebta loo haysto uusan ku jirin. Waa jiraan kuwa annaga ah oo aanu ceeb u haysannaa, kuwa gurigoodii waxa ku dhacaya og, dadkoodii wuxuu mutay og, deegaankoodii waxaa lagu samaynaya og, ee weli waxoogaaga dhaqaalaha ah nagula dagaalamaya, taleefannada naga diraya, ee ceebta nagu haya, ee wixii aan tallaabadii aanu qaadnaba gudbinaya, ee u gudbinaya dadka carruurtoodii laynaya, ee guryahoodii gubaya. Ehel baynu nahay nimankaas, dee niman Soomaaliyeed oo walaalaa baynu nahay, derisna waynu nahay, laakiin maamul inaga dhexeeyaa ma jiro, maamul inaga dhexeeyaa ma jiro. Haddii maamul inaga dhexeeyo, sidaas ugumay cayaareen oo cagta umay mariyeen, xoogna waa ku soo galeen, xoogna inay ku hayaan bay doonayaan. Walaalaynu nahay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa iyagoo nabad qaba iyo innagoo nabad qabna, wixii dhintay dhintee, inay Ilaahay dib u raraayo, caqliga Ilaahay ku soo celiya, caqliga in Ilaahay ku soo celiyaanu Ilaahay ka baryaynaa, oo dilka xaqdarrada ah ee ay weli nagu garaacayaan ay Ilaahay xusuusiyo oo Ilaahay tuso yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Jenaraale, waa ku soo dhowaynaynaa, kuwa kalena waa kaa daba iman doonaan. Waa ognahay, adigu ceebba ma lihid, waa ku ognahay. Raggu waa noo kala xariman yahay, mid warba xun naga sheega oo been naga sheega iyo mid duullaa nagu soo qaada iyo nin doonaya inuu labadible noo qabto cadowga noo hayo. Rag badan baanu wuxuu haysannaa, laakiin adiga ceeb maanta gurigan kuu taalba ma jirto. Aad iyo aad baanu inii soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dembigeenna dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaas dhiiggiisa dooni mayno.
Maanta runtii waa maalin weyn oo farxad weyn bay noo tahay. Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Somaliland, abbaanduulihii ciidanka ahaa, oo runtii maanta halka nala jooga markii uu arkay oo u adkaysan waayey, inkasta oo uu muddoba Arrintaas ku tamaniyayey ay maanta u suurto gashay inuu soo gaadho Laascaanood baan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Arrintaasina waxay ku tusaysaa maanta inay Somaliland rajadii ay ka lahayd Dhulbahante inay xukunto ay uga dhammaatay, maadaama uu ninkii ugu sarreeyey ciidanka ugu sarreeyey uu halka marayo oo uu reerkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii u yimi. Arrintaas bay caddaynaysaa. Isagana waxaannu leenahay soo dhowow, dadkaagii baad u timi, ehelkaagii baad u timi, waa kuu baahan yihiin. Maanta maalin halka lagaaga baahi badan yahay ma jirto. Waxtarkaaga iyo khibraddaadaba aad baa loogu baahan yahay. Intaas baan kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wabilahi towfiiq.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan maanta madashan aan joogno waa madal soo dhoweyneed weeye. Waxaan ku soo dhoweynaynaa taliyihii abaanduulihii ciidanka Somaliland, Saleebaan Barre Geesood. Waxaan leenahay soo dhowow oo gacan murfan ku soo dhowow. Halkan buu maanta soo gaaray magaaladiisii oo muddo doora ka maqnaa, isaga oo u adkeysan waayey dhibaatada iyo xasuuqa iyo hadmiga iyo duminta iyo dhibaatada dalkiisi iyo dalkiisii lagu hayo ee uu ku hayo maamulka xagjirka ah ee goonigoosadka ah ee Muuse Biixi uu ku hayo iyo ay ummaddan ku hayaan iyo cadiigsiga iyo gardarrada. Markuu adkaysan waayey ayuu ka iskaga yimi. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Kuwa kale ee ka dambeeyana ee dadkoodii saa uga maqan ee hoos jooga maamulka Muuse Biixi na waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan oo garwaaqsadaan waxaa jira oo ummaddooda iyo dadkooda halganka ay ku soo jiraan ku soo biiraan.
Waxaa soo dhoweeyey dadkiisii qaxay ee barakacay ee la burburiyey iyo ciidamadii SSC, isimadii, guddidii dhammaan. Waxaanu ku leenahay janan soo dhowow, waad u damqatay deegaankaaga, xilli ku habboonna waa timid. Halgan badanna insha Allah waa inoo hadhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halgankaana Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka SSC ka tirsan ee deegaamada u dhashay ee weli ku dambeeya nimanka odayaasha ah ka tirsan ee weli ku dambeeya inay iyaguna deegaamadoodii iyo dalkoodii mataqaanaaye sidaasoo kale ay wax u qabtaan oo u soo noqdaan insha Allah.
Labaan bari geesood baan halka ku soo dhaweynaynaa janankii ammaanduhii ciidamada Somaliland. Jenaraal, waa ku soo dhaweynaa, soo dhawow. Waa Laascaanood, waa gurigaagii, waa ku soo dhaweynaa, waana lagu sugaya. Aad baad u mahadsantahay. Halkana odayaashu ay leeyihiin waa nala laaye, dad baa nalama layna, waanu isdilli, waanu isdili doonaa. Marka hartiba laga yimaado, Dhulbahantaan yar baa naga dhintay. Waxaanuba ugu talagalnay in laba ku dhimato ama saddex ku dhimato, afar ku dhimato. Wax yar baa naga dhintay. Weligii waxaad yaraysanaan waa nala diliyey, waxbaa la duqeeyey, wax badni nama gaadhin. Haddeerna way isku barbar dhacday. Insha Allahu waxaan u malaynayaa maalin dhow in halkoodaa iska marin doonaan. Haa, taasi waa intaa. Waynu isdilleey, nama ay dilin. Haddii xoogaa guryaha wax ku dhufteen waxba dhiba male. Haddii maalin dhow baynu iska dhisan doonaa. Waa ku soo dhoweynaa jenaraale, wax badan baa laga faa'idi doonaa, xog badan baad haysaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baashuna waxay taallaa dad isdilay baynu nahay. Dadku markay isdilaan way kala soocmaan. Haddii meel qalalaasi iyo xabadi ka dhacdo, wax sii wada joogaya iyo cid sii wada fadhiyaysaa midna ma jirto. Waxaa loo kala bixi doonaa huwantaa galbeed iyo nin walba reerku yahay buu noqon doonaa. Haddeerna sidaasay tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.